Kulankan ay baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho maanta ay ku yeesheen ayaa waxaa weli socotay doodda ay xildhibaanada ay ka doodayaan wax ka beddelka xeeroosaadka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ay soo xaadireen xildhibaano aad u fara badan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka shir gudoominayay. Xildhibaanada qaarkood ayaana ka hadlay siday u arkaan in wax ka beddel lagu sameeyo xeerhoosaadka.
Oo kan hadda uu noqdo isbeddelkii koowaad ee lagu sameeyey intii la sameeyey xeer hoosaadka, sanadkuna uu yahay 2018. Inuu yeesho horaanna waa loo sheegay wax la yidhaahdo tacriif ama qeexitaan in loo sameeyo waxyaabaha meesha ku qoran oo u baahan in la isla fahmo waxa loola jeedo marka ay xeerkan ay ku jiraan. Waxaa aada iiga muuqato faahfaahin badan in meelaha qaar aada loo galay. Xeer hoosaadka waxaa loogu talagalay dastuurka inuu ilaaliyo marka koowaad, oo wax dastuurka ka soo horjeeda aan xeer hoosaadka lagu samayn.
Xarafka E oo u qoran marka la fadhiyo golaha guddoomiyaha, marka la fadhiyo golaha hakad guddoomiyaha, hakad labada guddoomiye ku-xigeen iyo xubin kasta oo guddoomiyaha ku martiqaado kalfadhiga, waxa ay fadhiisanayaan xubnaha hortooda. Habdhowrayaasha iyo habdhowraha iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghayayaasha waxay fadhiisanayaan meel ka hooseysa meesha uu fadhiyo guddoomiyaha. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu caddeeyo xeerkan halka ay fadhiisanayaan guddoomiye ku-xigeenada oo loo sharciyeeyo sida hadda ay u fadhiistaan.
Anigoo Boosaaso jooga maalin dhowey oo degaan doorashadaydii boroblemyo ka jira Garoowe Boosaaso isu maray, ayaa waxaan iska daawaday Facebooka magacaygii oo la akhrinayo. Waxaan codsanayaa waxa ku saabsan muxuu ahaayeeto baarlamaanka dhexdiisa iyo absentismka, qofku hadduu maqan yahana in loo fiirsado oo shaqadu ku maqan yaha loo fiirsado. Tan labaadna, qofka xildhibaanka inaan Facebooka la dhigin ama aan waxyaalaha annaga inoo gaarka inaanu gaar uga hadalno media aan loo waxayn aad iyo.
Mana aha xeeroosaadku wax fikir annagoo naga dhashay ku yimid. Markaan ka shaqaynaynay waxaa nagala shaqaynayay dadkii horena xeeroosaadka noogala soo shaqeeyey. Waxaa ku jira guddoon, waxaan u akrinay intaanan idinka inii soo bandhigin guddoonka baarlamaanka. Wixii xanaflana waa laga reebaya, laakiin maba laho bahalka mustaqbal baa laga rabaayo, maanta lagama rabo. Saaxiibayaal, ogaada waxaynu isku dhaqayno. Waxaad ogaatiin xeeroosaadku inuu bedelmaayo kalfadhi kasta, aynu bedelayno, wax ka bedelayno, waxna ku darayno, waxna ku maxaa ku saa'idinayno. Marka jaalayaal, saaxiibayaal, bahalku waa kaan inagu isku dhaqayno, hoosa loo eego.
Arbacadii lasoo dhaafay ahayd markii kooram la'aan uu u baaqday kulankii baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo weli socdo dooda ku aadan wax ka beddelka xeerhoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.